Dagaalami kartid.
Dagaal maxaya dee?
Meeshanaad la soo fadhiisanaysaa war balikaadi. Igaadi Boqor Buur Madooba afkiisa wuxuu ka lahaa war Habar Jeclay Dhulbahata iskama dhici karno. Habar Jecle iska daa inay Dhulbahata la dagaalatee, Faare Axmed Garaad bayna iska dhici kareen, Cabdimadoobayna iska dhici kareen. Aduu Dhulbahato dhan baa ka hadlaysaa. Wallaahi bayna iska celi kareen baa kugu dhaartay. Wallaahi waa la kala awood badan yahay meesha, ilaa cid walba maraysa. War xataa waxaa maraya Orama maraysa dhiyaw. Markaase waxaa rabtaa inaa intaad halkan iisoo fadhiisatid, Cerigaaboo hartee ka maqan tahay, Cerigaabaa lagaa haystaa, Cerigaabaa lagaa haystaa. Warsageliga inaad ku caydi yaa kaa liita. Warsangeli inuu fahmo oo uu arko munaafaqada islaantan ay qooshiso Majerteniya ee Soomaaliyana ku ceebowday, bannaanka dhexe fadhida. Intaa dhaba waa intaa. Soomaaliya ballan baa kugu qaaday inaad tira waa ka go'ay. Soomaaliya ballan baa kugu qaaday inaad ka baxday Soomaaliya dhanba. Batalaad lafti baan qaatay marba maanta, marna Xamar baa usii socotaa. Shalay adoo Xamar caayaya oo Xamar aflagaadeynaya aad lahayd Xamar baa la aaday, baad adigu ka waad aaday, haddana waad ka taba tagtay. Bravo, maseer baad u dhimanaysaa, waa waala tahay. Caawa haddii Majeerteen qaarkood la baaro Cumar Xafaayid weliba.
Soomaaliya sidee ugu Juqraafigu waa isla degan yahay.
Yaa.
Iraadu Soomaaliya ka go'aynaa mise Soomaaliya ka go'aysan, Iraadu?
UK inaad horta Ceergaaba.
Ha, Soomaaliya inay ka go'aan baa ku qalifaya.
Ku raaxsanta. Ceergaaba igama maqan.
Maya, waa okay inay go'aana, waa ugu hambalyeynayaa. Qaab noocee loo go'ayo laakiin?
Anaa ku sheegay qaabka u gaayay horta hadal.
Dee dowlad gaaray noqonayaan.
Ceergaaba igama maqnaa.
Xagee se juqraafigeed dowlad gaara ku noqonaya? Dhulku waa isla degan.
Dabakaasa su-aasheeda ka boodaysaa.
Dee jamhuuriyadda taageerayaan.
Ha, Jamhuuriyadda barakaysanaya Somaliland ba.
Ha, way taageerayaan.
Ha, maasha Allah.
Maxaa yaa ku kalifay inay taageeraan maanta?
Warjiro, waxaa ma kalifi kadhide Soomaaliya. Aniga kursi baa iga maqan.
Yaa kalifay?
Fiiri, fiiri, kursi baa aniga iga maqan. Anigu sidaadoo kale waxba igama maqan oran mayo aniga kursiga.
Kursiga doonade, aniga kursiga ma maqnay, adigu kaa maqanya doonade.
Maya, waaba doonaya, waa ku jiraaba. Aniga bugcad igama maqna, lacag laygama haysto, dhul laygama haysto.
Iraadu, waxaan maqlaya Soomaaliya ka go'aysaa.
Kursiga maya, kursiga Soomaaliya ugu sarreeyaa iga maqanba. Haddaan waayo kursigaasna, dee Soomaaliya waaba kala jarjaraya. Anaaba hadda kuleba waa khasab kursigeena marka oo gacantayadii weeye. Soomaaliya haddii la rabo inay wada joogto hadda dhegeysta.
Xasan baa ku fadhiya, hal sanana ku tirsan yahay.
Dhegeys, maya, Xasan dee 20 beri baa u dhimane, 20-kii beri waa dhamaanaysa. Fiiri, Soomaaliya haddii la rabo inay sii wada joogto, Soomaaliya haddii la rabo inay sii wada joogto oo calankaa buluugaa sii jiro, waa in laga leexdaa kursigaas Villa Soomaaliya oo anugu waan ku fadhiistaa.
Qaab noocee aad u go'aysaa calala dad?
Waan ku fadhiistaa.
Qaab noocee aad u go'aysaa calala dad kursiga weyne?
Maxaa maya, Soomaaliya o dhan baaba kala diraya. Maxaa galo? Yaa isla joogaya? Cidaba isla joogi maysaba. Dadka waa kala tegayaan naadir. Annagaa kala dirayna ummadda. Awalna annagaa ummadda isku haynay, annagaa ummadda dastuur u qornay, annagaa federaal ka dhignay. Haddana ummaddu waa kala tegaysaa haddaan kursiga warkaygu waa cadi.
Horta waxaan ku weydiiyey shalay ciidamadii waddada goostay ka waran, maxaaladda maxaa lagu dhameeyey?
Made waxaasi waa rag qooraho. Waxa weeye jiir hadduu raggaa waddada goosanayo kala haysan lahaa, Ceergaab u diri lahaa, soo mogi. Waa dad kibray oo lacag iska raadinayo, baad rabo oo meeshiina waa laga kaxiyey. Waxaa lagu yidhi, war wixiina waxaa laydinku siinayaa, buurtiina ku laabta, wixiina waa helaysaa. Waa laandheerayaal. Marka meeshii yaradoo Khaatumahayd oo indhahaas ku qabsatana waa arkayay oo madaxweyne ku-xigeenkii la baafinayo meeluu jiraan la aqoon.
Maxay waddada u goosteen?
Oo Firdhiyihii kuwii difaaci jiray xataa kasoo xirtay, mid la yidhahda Kabtan Ruush iyo kuwo kaloo badan oo qolol furan jiray. Waxayba taagan yihiinba waxaan waa Maxamuud Hiraab iyo waa Sool Bari. Wallaahi bilaahi, xalay iyo habeen hore qol baan saarnaa. Wuxuuba waa Sool Bari bay yidhahdeen, maba gaadhaba Buuhoodle. Reer Buuhoodle oo dhan baa kacsanba. Marna Faarax Garaad bay fuulayaan, marna reer Hawd bay fuulayaan. Nin oday xun oo la yidhahdo imtixaan ahoo la yidhaahdo Alxaqiiqa baa yiri moogtahay hadda ka hor labadaa kontarool dhaafi mayso baasha ayaa tahay Maxamuud Hiraabo, Jaamac Siyaadkuna darawalka ka yahay, jiirna uu ka yahay kurshbeyga dabada haysto. Wixii baaba soo baxayba hadda markaa aragnay reer Buuhoodle oo le annagu kumaba jirnaba. Inaadeer odayga xaqiiqa warkiisi ya.
Eeg Iraadow, waqooyi bari xiniyahaygaanu ku samaysanay.
De horta Khaatumada waqooyi bari ma jirto.
Anagaa kula dhisnay rasugde horta iska daa caatifadiina iska celinto.
Maya, Haye.
Waxaan biyo kumaanu helin. Faataxana kumaanu soo qaadan.
Haye.
Waxayna noo tahay sida kitaabka Qur-aanka salaada loogu tukado, soomaad arkay?
Aday kuu tahay.
Dama ay dhegaysa bay noo tahay.
Dee reer Buuhoodle waa diiday.
Hadday nagu kalifto Caawa nagu kalifto inaan danay u dilno, waan u dilaynaa. Dhegayso, hadday nagu kalifto Faroole inaan dilno, Islaam Bashiir, Islaan Ciise, cid naga celinaysa Garow ma jirto. Waxaan rabno inaan u samayno cid naga celinto, taa waa in aqbasho. Taa qodobkaasi kaga tegayaa. Madaxweynihii Danay oo waxaan arkayay askar kale oo waddada joogta, askar kale u diraya. Dowladnimadiiba waxay noqotay in askar waddada xirta, askar kale loo diro, la yirahdo halkaana ka soo gala, halkaana ka soo gala oo la dagaalama.
Ma inaa arday askari meel xirtay, askari kale unbaa haddaama shacab ma islaamaa u diri lahaan iyo ciyaal. Haddii askar meel qabsato, askar baa loo diraa. Dowladnimada saas.
Askartani waxay yidhahdeen 4 bilood mushaharna lama siinin.
Waa macquul, Afrika 4 bilood mushaar la'aan waa dhici kartaa. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, dowladdan aad leedahay waxaan u dilaynaa Deni, ileen Deni dowladda kulama lahan, wax kulamana dhisan, waxaa ku dishid ma lehe. Reer Buuhoodlahan maad qancisid dowladdii ka baxay oo qaylinaya oo le annagu waxba kuma haysano, baashu waa Sool Bari?
Niyahow, reer Buuhoodle hadday dowlad ka baxayaan, waddadu way u furanta, ma wadda ka xidhan?
Oo marka hadday kaa tagaan reer Buuhoodle, marka ma waxaa rabtaa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex?
Maya, hadday wadda hadday dowladda ka baxayaan, dee waddadu way furantahay, ciddii baxaysa wadda u furantahay, cid hor istaagsan ma jirto. Laakiin qofka Dhulbaantay dowladdu waa muqadas, xitaa kuwa adiga horgalada kula jooga ma way aaminsan yihiin in la yirahdo waqooyi bari waa muqadas, xitaa kuwa adiga kuu shaqeeya aaminsan.
Ma ogaad Firdhiya hadda wuxuu joogaa
Kuwa adiga kuu shaqeeya ina basle muxuu yidhi? Waa lama taabtaan. Kuwa adiga kuu shaqeeya lugatoor weydii, lugatoor weydii, inta luuqa u gashay waxaad tirahdaa qolka ugu gashay ka waran waqooyi bari waa muqadis buu ku dhahayaa. Marka adigu riyaa ku nooshahay.
UK fiiri, hadda markii aanti dhowto, markii Deni la doortay, waa baxay, Gaalkacyuu tegey, Boosaasuu tegey, Qardhuu tegey, dee deegaamadii Garowana waaba lagu doortay, deegaamadoo dhan waa soo maray. Cabdirashiid Cali Sharmaake
Gaalkacyo markuu tagay muxuu ka yiri garoonka?
Ma macnaha de horta qofka hadda ninka la yidhahda Firdhiye wuxuu doona ha yidhahdee, waa la doortay, Laascaanood baa lagu doortay, sanad baa hadda u socda.
Waa ninka Waa ninka waa ninka ismada curyaanka ka dhigay.
Meelaan Laascaanood Dambe su'aashaan ka jawaaba.
Firdhiya Ismana curyaaman kamuu dhigin, hadda la soco, hadda la soco.
Su'aashaa ka jawaaba. Ha isboojayn, ha isboojayn, fiiri. Ninka hadda sanad Sanad buu dooran yahay, muxuu u tegi waayey deegaamada uu leeyahay waqooyi bari?
Ilowsho dhowaa maamulba.
Muu tago Buuhoodle, Xudun? Muu tago?
Hadda Buuhood socdaane.
Ma sanad kadib buu aadayaa hore baashaan in adeer Baashaan Laascaanood dhinac nooma dhaafsiisana wallaahi.
Buuhood hadda korso tuu tegey.
Markii la doortay baa la rabay dee inuu tago. Taas waa teeramkii hore.
Wuu tegey, walaahi wuu tegey markii.
Dee waa ku-meelgaarkii. Hadda marka la doortay shantan sano ma tegin.
Kumeel gaarkiibu tegey, haa.
Ah, ku-meelgaarkii waay, laakiin haddeer de marka lagu doortaba waa inaad deegaamada lagaa doortay waa inaad tagtaa. Ninkaan magaalada Laascaanood dhinac nooma
UK fekerka
Yagoori caroortay.
Hebel waa inuu meel aadaa.
Ya.
Ninka baxbaxa ee marba meel aadaa ee aan waxba ka dhex qabanay, Danay u cararay airportka Boosaaso degay.
Maya, majeertaanku waxay fahmi la'yihiin waa tan, waa inay tan fahmaan.
Muxuu qabtay? Madaxtooyadii Puntland buu ka guuray, markaas waxaad leedahay hebel muu tago.
Maya, majeertaanku weli khiyaali bay ku nool yihiin. Fiiri, waa inay tan fahmaan. Annaga waqooyi bari islaamadiina xitaa waa u leynaynaa, waa muqadis sida kitaabka qur-aanka ay muqadis noogu tahay buu ka Garawa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Laascaano jooga mabda'a waqooyi barina wuu aaminsan yahay. Sida wixiina idinku khiyaali maahan, Puntland way dhaqaaqday, Maxamar ba tegaynaa, lacagta noo soco, idinku wixiina waa khiyaali maahan, hadaf ma lahan. Puntland waxa loo aasaasay ma aha wax hadafa, laakiin baashan waxay ku dhisan tahay sida kitaabka qur-aanka ah weeye. Qofku wuu mucaaradi karaa Firdhiye, wuu ka soo horjeesan karaa, laakiin waqooyi bari waa jiritaanka Dhulbaante. Jiritaanka Dhulbaante Majeerteen oo dhan haddaan noo layn karnaa. Marka taa waa inaad intaas waa inay Majeerteen ku liqaan calanka inaad la ordaysid. Annagu haaf baanu Garawa degannahay, haddaanu caawa isku dayna inaanu Puntland soo afjarno, daqiiqad nagu qaadan mayso. Marka bahashan annaga kula wadna, weli annaga kuraasta kula fadhina. Caawa haddaan is wada casin lama shaqaynayso. Agaasimayaasha ugu badan Puntland jooga, horgalada ah, wasiirada ugu badan, madaxweyne ku-xigeenka ugu badan, 50% bay joogaan. Adigu keligaa waxma noqon kartid. Waxaan xataa annagaa weli kula wadno, udub dhexaadka annagaa kula hayna. Haddaan rabno Puntland inaan soo afjarno, waa annagoo is wada casilla caawa. Xataa annaga waxba bidba kugu ridinba.
Ma Puntland waa dowlad weyn oo Soomaaliya oo dhan baa ku jirta deri.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, fartay dhexda ka qaniinayaan.
Dhinacna u dhaafayn oo
Maya, horta UK wayba soo socotaaba.
Maya, Soomaalida ku jirta ii sheeg, ma waxaan Dhulbaantay Maxamed Sulaymaan ahayn baa Puntland?
Arrintaasu
Maxaa dhacay? Dir baa ku jirta, Mareexaan baa ku jira, Madhibaan baa ku jirta, Mareexaan baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, Carab Saalax baa ku jirta.
De waxa eeg, fadhi guryaha marka la goglo waxaad kule creation guryaha lagu qurxiyo, anigu creation Maya, anigu ma kuu tiriya caawa Puntland faylka ma soo qaada?
Dadka caayan, dee, dadka caayan, dad Soomaaliyeed waaye. Soo maxaa dhacay? Soo degmooyin saaxa.
Dee Puntland lagu sheegay waa Dhulbaantay Maxamuud Salaam, Puntland kale waayo.
Dee inaad waxaas waa ceeb dee. Harti baaba toddoba aheed.
Kuu tiriya waa yahay meeqa wasiir bay Puntland leedahay, anaa ku weydiiyey.
Harti baaba 70 miyaa mise 80 wasiir?
Ma 80 wasiir bay leedahay? Xaggee 80-ka wasiir ka shaqeeya?
Saas waa 80 wasiir wallahi kama yeelan.
Okay, agaasimayaal meeqay leedahay?
78 wasiir 78 wasiir bay leedahay. Hadda adigu wasiirka maxaa taqaanaa? Fiiri, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle.
Maya, Wasiirada caadiga, ku-xigeenka iska daa.
Ah, waxaa marka lasku wada daro wasiirada keliya waa ilaa iyo 28 meelaha, 27.
Agaasimayaashu waa meeqa?
Dee agaasimayaashuna wasaaradahaasay wada leeyihiin, waa ilaa 30-meeyo agaasime guud iyo agaasime waaxeedyaduna dee waa boqolaal.
Sidaasaa Puntland ku tahay, iraado.
Ninka waa reer Galmudug dee.
Dee waa saas. Wallaahi waa saas, waa saas.
Ninkan waa reer Galmudug UK.
Sidaasaan wallaahi, waa saas dee, waa saas, waa xaqiiqo wey.
Waa kaa Dee anigu soo kuma oran Majeerteenku wax way difaacaan, laakiin waxay difaacayaan ma garanaya. Hadda kahor garanaya, hadda kahor ma ku horjeedo.
Maxaa ka khaldan inaad arrintaas 70 wasiir maxaa ka khaldan?
70 wasiir maba jiraanba adduunka, meel 70 wasiir ka jirto ma jirto.
Waa dee inaad wasiir kowdhe, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen.
Dowladda Soomaaliya xitaa 70 wasiir ma lahan oo 4.5 lagu qabto.
Fiiri hadda adigu wasiirada maxaa u taqaanaa? Ma UK fiiri wasiirada.
Waxaan u maleynayaa arbu isku daray Jamhuuriyadda barakaysan iyo Puntland arbu isku daray.
Ma wasiirada wasiirada, wasiiru dowlaha.
Dhici kadhaa.
Jamhuuriyadda Faransa xitaa 70 ma lahan, anaa aqaan intay leeyihin, hadda sheegi karaa Isaaq.
Bay arbu labadaa isku geeyay isku daray xisaabta total 70 ku soo
Warar wax lagu maal Google-kaa gelin kartaa wasiirada Puntland. Marka wasiirka, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle lasoo qoro.
Eeg iraad Iraad fiiri islam fiiri, waa ku jeclaysaa jiirkaygi, fiiri jiirkaygiyo meeshan maqaaxidan.
Waa intaas.
Dadkaasi jiirkeygii adkaa.
Ciidan gacanta ku haysa waa annaga. Sidaan Somaliland u burburinay maalin gelinkeed naguma qaadanayso, xabadna kuma burburinayno. Waan iscasilaynaa, 50% waa annaga, adiguna waxaa tahay 50%. Dowladnimaduna waa 100%. Haddii caawa ay iscasilaan Dhulbaantu waxay leeyihiin shan wasiiroo eeya iyo shan wasiir ku sideed wasiir ku-xigeen, 13 wasiir bay leeyihiin. Waxay leeyihiin 31 agaasime, waxay leeyihiin 17 xildhibaan, waxay leeyihiin madaxweyne.
Ama heshiinaad leedahay UK miyaa?
31 agaasimayaasha Puntland waa 54.
Eeg, iyaga is horta Danay iyo Cumar Maxamuud way isqaawinayaan mogta.
Eeg may waxaan rabaa inay dadku tan waa inay dadku tan fahmaan. Qolada Majeertana qiiroonaysa waxba ma noqon karaan.
Ma jarteen oo dhan maaha. Ma jarteen oo dhan ha dhihin.
Haddaan annagu caawa iscasilno, dowladdii hadday haaf iscashiso oo la yidhahdo waa iscasileen badh, 25 agaasime, 35, 30 agaasime, 15 wasiir ku-xigeenno, 27 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkii, yaa u dowladdu noqonaysaa marka? Madanay iyo 10 wasiir iyo 20 xildhibaan iyo 12 Cismaan Maxamuud, 12 kursi Maxamuud Salemaana dowlad noqonaya? Ayuu mad? Dowladda Puntland weli annaga kugu hayna meesha, weli annaga kula joogna. Ma sii jiri karta caawa haddaan kaa baxno. Maxaa la barooranaysaa? 24 sac waa nacaysa, annagii baana Baashi kula wadna. Haddaan caawa wada siibano kuraasta xitaa ma buuxin kartid.
Waa sax, waa UK ma inaad fiiri.
Anu faktiga ka hadlaa mugta, khiyaali kuma nooli.
Ma waa fiican tahay.
Ka hadlaa mugta, khiyaali kuma nooli.
Ma waa fiican tahay. Horta dad is casilayaa ma jiraan.
Ana heshiinaad leedahay miyaa?
UK ma UK waa fiican tahay UK horta.
Inay idab yeeshaan waxa yara baraankigaan annagaa la wadna, waa nagama daba hadli karaan. Haddaan rabno gari waxa tedhisaman baan la dhacaynaa, juuq ma oran karaan. Hadday naga adkaanayaan, ay rabaan inay naga adkaadaan, waa inay na soo fanashaan, kuraastana buuxiyaan. Kuraastan Warsangeli baan buuxin karin, Cumar Maxamuudkan xafaayadaha xiran baan buuxin karin, Cismaan Maxamuud baan buuxin karin, Cismaan Ciise waxaan guryaha lagu quruxsada oo Arab Saalaxan iyo waxaan kaloo qashinka ka canswasna iyo wan dhagar weyn iyo waxaan oo dhan ma buuxin karaan. Marka Ha, marka kuraastan dowladnimada lagu sheegaya Puntland, Warsangeligu xitaa waa minority, laba wasiir bay leeyihiin iyo sagaal xildhibaan.
Waa hal hal qof.
Neo Dhulbaantaa markaa la sheekeysanaysa xoogaa waali waali ma dareentaa? Waali waali.
De maya.
Fiiri horta UK.
De eeg.
Niyo harti is harti bo aan heshiino.
Eeg.
Ah, ma fiiri UK.
Maya maya. Sida Jiro. Eeg Jiro, adiga eeg, anigu waan dhegaystay. Majeerteenka Isaaq waa isku mid. Calanka Puntland baa la wataa, wax Puntland la yidhahda lama yaqaan. Aboo Majeerteen baana beri baan xorriyad 20 sana hadda dafta lagu dheganay. Su-aal baanu ku weydiinay, waxaan wasiirada Puntland waa imisa? Wallaahi 78 kulaha. Maskaxdaada ma fadhida. Haddana waxaa leedahay qarankii baan daafacaya. Waxa waba inaad waxa qaatumada wata buu naga geli qababac qabac ka yarayso. Inaad fiiri inaad adiga keliya ma ahba, 80-ka islaamood ee calanka Puntland wata iyo 80-ka nin ee Puntland wata iyo kuwa xitaa waxyaa kuwada tima jara iyo kuwa Maraykan joogay, wax qof qura oo garanaya wax Puntland wax la yiraahdo waxay tahay xitaa ma jiro. Laakiin waxay yaqaaneen si dadka loo caayo, si dadka loo waxeeyo, si dadka loo waxeeyo. Dhulbahantaa kusoo duulay Puntland. Dhulbahanta hadduu caawa ka baxo, wallaahi billahi taala, saacad ma jiri karta. Saacad Puntland one hour ma jiri karto. One hour waxaa la horaya oo lagu kala yaacay one hour. Marka baashan Dhulbahantaa kula wada idabka yeesha.
Ha, hartinimada aanu ilaalino. Ka darata qolyaha Cumar Maxamuud Puntland way baabiinayaan moogta wallahi.
Wajiiro kaa deen adeertaa maanta dhan nala hadlaysay muud gal.
Ah, ku soco Landheere.
Muud gal.
Waa iska sheekaysanana cad weeye sidaa ku soco.
Ha. Ma horta waxa la yidhaahdo qofta la yidhaahdo UKA Puntland, horta dee Puntlanders baa tihiin xoogaa yara. Hadda ninkii maanta dhowta hadlayay wasiirka wuxuu yidhi sharci ahaan gobolka Sool waa Puntland, laakiin xoogaa de facto maamulkaa meesha gaarsiisnayn oo qolaa haysata hadda, waxaas waa la xalinaya.
Puntland inaad iska casishaan oo ay burburto, annagaa rabi lahayn inaad is casishaan, laakiin haddii leedin cayriye xataa tegi maysaan. Hadda wasiirkii qorsheynta markii la cayriyey ina bisla meel nooma socduu yidhi. Mee wax laga tegi kara maaha Puntland inaad Puntland waa dowlad gaamurtay. Dee ciidana idinkama dhismaheedii horena waxbaad ku lahaydeen oo dee waa isla dhisannay. Haddana dee waaba joogtaanba, laakiin in laydin cayriyo, haddii laydin cayriyinaanba tegayna inaad is casishaan, maxaa qofku kii la cayriyaa wuxuu kuleeyahay anu Garowe ka bixi mayo, halkaana wax ku leeyahay oo isdhijinaya. Marka wax is casilayaa ma jiraan.
Garowe waa degnaa, daan baad ka degtaa, idinkuna daan baad ka degnaa. Maxaa qaldan?
Maya, saas weeye.
Garowe meel haaf iyo haaf aan kala leenahay.
Maya, joogidda maa laga hadlaya, xilkaa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi xilkii haddii lagaa cayriyey maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi tanaan wax ku leeyahay, tanaan u tartamaya, meelna uma socdo. Qofka marka baasha sidaa ugu dhegan inuu intuu is casilo dowladdu dhacdo waaba dhici lahayd, waa run, laakiin winaan ba is casilaynba, meelba uma socotaan. Annaguna hadda dad tolkiya oo cayrsanaya ma nihin. UK aniguna ma caaya dadka, waa nacaayasaan baa tiri oo sa kaftamayna, cay ma jirto in adeer. Meeshaan Firdhiye 5 sanaa la doortay, sanad iyo bar baa u dhammaaday, weli Laasacaanood dhinacna uma dhaafin. Meelaan Laasacaanood ahayn unu xukumaba u malayn mayo. Boocame ma tegin, Buuhoodle ma tegin, Taleex ma tegin. Marka Firdhiye arrintiisa ah in adeer serious ah, waxay u baahan tahay baaritaan in la geliyo oo laftigiisa lasoo wareyso oo la yidhaahdo dee madaxweyne, marka lagu doorto deegaamadoo dhan baa lasoo maraya, dalkaa la aadaa.